Qaar ka mid a deegaanada Jubbaland ayaa waxaa xilligan ka jira abaaro xoogan.
3 days ayaa laisku ogaa, hal daqiiqo ayay xayaatul kalab ku noqotay. Macnaha reer Commentland oo laga badiyey oo qaraaray waa markii ugu horreysay aan arkay. Annaga wax walba waa lala yeelan kartaa marka laga reebo Faaraxoos.
Just another banger. Yeah.
Asalaamullahi calaykum asxaabteeda, isu noqsho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, markab, cisho, waqti walba intaa wanaagsan. Maantay waa aragtidii dadweynaha oo almost 3 weeks maqnaa. 3 weeks muxuu ku maqnaa? Suudaanti iyo Suudaan is not easy iyo xaalado fara badan oo dhextaal dhextaallaa hesheen fiican oo Suudaanta ugu horeyso. Marka saasuu barnaamijka dib ugu dhacay. Mar walbo barnaamij aragtida dadweynaha barnaamijyada yaryar uu leeyahay mid kamid a hadduu yimaado, kan weyn wuu sii durkayaa. Kuwa yarar haddii yimaadaan, kan weyn uu sii durkayaa. Waayahay, laakiin maantaan idiin wadaa qac xataa reer Commentland oo qaraaraya markii ugu horreysay nolosheeda maanta idiin wadaa. Haddii aan uga soo tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa qaybta sida goonida kaaga qoslisay, like-tana barnaamijka noo saar oo ha kilmaamina. Waayahay, ar xaggee idinkaga bilaaba maanta? Xaggee idinkaga bilaaba maanta? Xaggee idinkaga bilaaba? Iikaadi ana Cabdulaahi Kashka, Cabdulaahi Kashka soo qabo, soo qabo, Cabdulaahi Kashka soo qabo. Ninkaan aad ujeedaan ee hadlaayo horta balaan ma dhegeysta.
Qaar ka mid a deegaanada Jubbaland ayaa waxaa xilligan ka jira abaaro xoogan, kuwaas oo saameeyey dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Waxgaradka iyo odayaasha deegaanada ayaa waxa ay codsi u jeediyeen maamulada kala duwan ee dalka ka jira iyo beesha caalamka.
Ninka ilan BBC TikTok markuu soo gudbinayo, waxaan isleeyahay inuu ninkan weliim u ahaan jiray. Ileen waa nin baashu waxa way kusoo xabadaritay dalkan meel dheera laga keenay. Waa yahay, commentiska marka Soomaalida u daateen muuqaalkaas isla asaga haddana soo dhigay kaaga daran, asaga is soo qarxiyay macnaha. Waa yahay, commentiga koobaad: "Subxaan Allah, maxbuus ayaan ku mooday wallahi. Niyoo codkaaga isma bedelin, laakiin jirkaaga isbedelay, weynaadaa, wanaagsanaada." Wararka naga soo gaaraya Jubbaland ma dhahay?
Mida deegaanada Jubbaland ayaa waxaa xil
Shabeelka Jubbaland is not easy aa loo geliya macnaha. Walaalow show weligaaba uu af weyneyd buu ku leeyahay macnaha. Commentiga iga qosliyo commentigan marka: "Walleeshiid leenahaayo ma ahane, ma fool xumin." Intaa markuu yidhi reply, gabar baa si niyad u hadashay: "Allow after i gaarsiiyey." Macnaha gabadhan waxay taagan tahay haddee right now before aan ku jiraa, ilaahu after i gaarsiiyey. Macnaha haddeer waa before, qof oo is og inuu hadda before ku jiro waayo oo after sugaayo. Subxaan Allah, wallahi abuu rajaan yeeshay aad isdishid foolxumo darteed ba aslaa laas haddee rajada adduunka ay siisay. Macnaha afkaan ilaan qosolka kaa weyneeyey. Ya joojiya, war joojiya, war waa Cabdullaahi Kashka, war waa saaxiibkii, saaxiibkii waa intaas u dhaafina, intaas u dhaafina, intaas u dhaafina. Waa salaamaya legendkaas. Waxa waaye social media qofku markuu ultra legend wax walba markuu gaaro, xataa asagaa dadka wax ay maalmahaas ku kaftamaan oo ku baashaanaan asaa usoo daynayo. Macnaha dadka qaar laakiin intuusan qofka ultra legend noqon uu baqa isleeyahay, warniyo waxaas amaa lay dhahaa, warniyo muuqaalkan ma geen kara, iga daa. Marka Kashka waa ultra legend buu u gudba. Waayahay, reer Commentland oo qaraaray markii ugu horreysaan arka waay oo laga badiyey. Ninkii Maandiirshe ahaabaa horta muuqaalkan soo dhigay.
Markaa nala hadlaysa annaga niman waa inay garbahaaga saa ugu safiyin suusa hadalkaygu nabarkuugu noqon xaaladda ku dhashay.
Walacuu ka sheegi rabaa maastiri xabad ka sheegi maayo, ka warane saan kuu gala qac maa kaa yeedhi ka xaxaabiye.
Ninkii qacma ka yeersiiyey asagayaa lagu jeesta. Marka marqaan is not easy, carabka iska nadiifi ina adeeroo soo caday. Macnaha waa qaraaray. War reer Commentland hiidka waa idin gaaraa. Ilaan anigu waxaan dhihi jiray reer Commentland weligood hiidka ma gaaro. War ilaa ninkiyaaba lagu jeesto, waa personal attack caadi ah. Ilkaha offline miya? Waa personal attack. Fiiri asagoo marqaansanuu videoga noo soo duubay, afka cagaaran xaw yahay. Reply usoo galay: "Qaad waaye eebay, waaba qayilo yaa og taagay, afkaaga ma aragtid miya?" Wallaahi bilaahi tallaahi, reer Commentland waa reer Commentland ninka ugu horreeyey oo hiidka gaarsiiyey oo waxa waaye ku baashaalay Maandiirshe. Maandiirshe labadaas dhibcood banaanka ka qaado. Reer Commentland idinka xataa idinkuma fogaanaya, intaasaan idinkaga joojinaya. Meesha dhan waa taxneed, habartaa u sheegay dhala idin jabsanayd, laakiinse intaasaan ku joojinaya, idinkuma dheeraanaya. Tiimkayga tiin, tiimkayga tiin. Waayahay, Maandiirsha waa salaameynaa iyo reer Commentland. Waa markii ugu horreyso laga badiyaan arko waaye. Dhibcahaas inaad soo ceshtaan Allah idinku duwo. Waayahay, muuqaalka saddexaad waa make up plus filter plus cosmetics. Marka hore sidaana la ahaa, markii dambena qaabkanaa la noqday.
Anaa alla been badan.
Raggii waxaas markay arkeen waa qaracmeen, qaracan. Sankii balaarna aaway? Xaguu ka baxay? 3 days aa la ogaa, hal daqiiqo ayaa taxayaatulkalab lagu noqonaa. Make up iyo filter haddaysan jiri lahayn kulahaa, dad baa filmaanta horarkaa laga soo dalban lahaa. Commentigan xigmad baa ku dhahan, fiiri. Kubaddu waa cadaan iyo madow ayaan maqli jiray. That means waxay ka dhigan tahay dumarkan maanta jooga waa cadaan iyo madow, guul iyo guul darro macna. Kaaga darna dumarkii oo nagu sii baashaalayaan filter la-aantiis miyaana la jeclaan lahaa? Alxamdulilah ay ku leeyihin, macnaha ku xumayn lambardiyeeshe. Labadaba waa filter kulahaa, waana trended ka soco TikToka. Macnaha markay fool xumaynta waa filter fool xuma u saaran. Ilaahu haddaan taas kaa yeelo saas. Ayadaa xishootay, wax kale iska daayay. Dadka caanka ah maxaa wadooyinka ugu arki weydaan isweydiinaya? Ilan weyba iga soo horbaxaane, anaan garanayn waa dad bilaa filter ah. Ragow, annagaa dhabarkiis ka jibinay. Filter ninaa soo saaray, make upna ninaa soo saaray. Marka dhaawac annaga aan isku geysanay yaanan cid kale lagu eedin. Waayahay, qaybta ugu dambeysa. Xariifkaana wuxuu soo dhigtay xariifadan Moroccan miya mise Algerian mise Lubnanis? Waa dumarka marka keliya oo aan waxa waye commentigaas waa isaga ishishtaa, xataa ku baashaala commentigaas. Waa marka keliya ee farxiyo comment naxariis la-aan ka arko. Waay baayahay, muuqaalkaa markii la arkay raggii waa baashaalayaan. Waa markii hooyada kuu duceyso normal Xaliimo asaa. Dumarka maxay leeyihin mataqaanaa? Annaga wax walba waa nala yeelan kartaa marka laga reebo Faaraxoos. Car ha shumiya kulahaa Faarax, always Faarax see u shuminaa waa ii gaarta walaashay. War adiga fiiri, afaara inteernaha dumar waa gelina. Hadduu shuminayo haddii kale asagay u taallaa. Ninkaa nin baashaalayo waay, ha ku mashquulin. Naayaada kulahaa aan Faaraxayna difaacano. Waxaasaa imaray, waxaasaa imaray. Xaliimo watching and crying and saying, "Faarax Lugabaasto, please come back." Macnaha wiilasheena annaga nagama badnee, kuwiina raadso. Wow, welcome. Ha alaabtii waaye, alaabtii Suudaan is not easy, gadaal Ingiriiska loo dhigaayo waaye. Waayahay, annagay nagu yaryihiin naayaa. Waxaasaa imarayo ay Faarax seenayoole. War Faarax marka keliya ee aniga commentiyadaas waa isaga ceshtaa. Faarax waa ku baryaa, saasaa noo gelin. Faarax mar dambe ma lagu caayayo, soo noqo. Faarax marka keliya aan ku jeclaanayo. Marka wax fiiri, waa marka keliya aan ku raaxaysto nidaamka marka arko. Waayaa, kuma dheeraanayo barnaamijkii. Intaasaan maanta kusoo gabagabeynayaa. Barnaamij qanciyo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, clip, subscribe. Ciao ciao.
Waxay igu tidhaabaaniyow taasaaminine teleefoonadan diro ayay igu takoonaani.